Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal. Halkani waa telefishinka caalamiga Xoriya 24 TV, xaruntiisa guud ayaanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa lasoo gaadhay aamintii aan idiin soo tabin jirnay war waxaan idinka haynay dalka gudihiisa iyo guud ahaan caalamka. Warkana waxaa idinla socodsiin doontaa haddii Allaha awooda la ogolaado anigoo ah Sacde Axmed Cabdi. Qodobada warkeena ugu doorka roonle aan idiin haynana waxaa ka mid ah guddoomiyihii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye Jaamac Shabeelle oo maanta ka hadlay xilka qaadistii xisbiga ku sameeyey. Qarax ismiidaamin ah oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Dowladda Kenya oo sheegtay in 10 xubnood oo Al-Shabaab ay ku dishay deegaanka Laamuu. Dalka Mareykanka iyo Kanada oo kala saxeexday heshiisyo ganacsi. Daawadayaal, intaasi waa qodobada warkeena ugu door karoon leh. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.